Qaar ka mid ah ganacsatadii suuqa Waaheen ee khasaaraha iyo dhibaatadu ay ka soo gaadheen dabkii halakeeyey suuqii ganacsiga ee magaalada Waaheen ayaa dib u furay goobo ganacsi oo cusub oo ay ka fureen magaalada Hargeysa. Goobaha ganacsi ayay ka fureen suuqa Fakinka ee magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ah Suufi Store. Mas-uuliyiintooda oo ka hadlaya goobahan cusub ee ay fureen waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Kolley waxay ka mid ahayd meheradihii ku gubtay suuqa Waaheen oo saddex meherood kaga gubteen. Markaa saddexdii meherood imka meheradan istoodhadii ayaa ka badbaaday, insha Allah. Markaa istoodhadii waad arkaysaan isay u camiran yihiin. Nin walba waxaan leenahay wixii Ilaahay uga hadhay Ilaahay u barakeeyo. Kolley meherad weyn oo waxay ahayd aad jilmadana keenta, dee jilmadana way soo dejin jirtay. Marka waxaan leenahay Allah u barakeeyo. Jilmad markii horena waxay keeni jirtay alaabo badan. Markii horena inkastoo ay siiro meheradu kasoo bilowday oo suuqa Waaheen ay ahayd meheradii ugu horreeyey ee laga furo iyadoo cidla ah, intaasoo dhan dadaal iyo ganacsi ay soo waday, gobolladana ay u qaybin jirtay alaabta. Meheradaas waxay meherada saddex meherood baa halkaa ku gubtay. Marka waxaan leenahay intii ka hadhay Allah u barakeeyo.
Suufi Store oo ay meherado waaweyn, saddex meherado waaweyn ay kaga gubteen ayaa maanta waxaan ugu soo boqday TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka adeeganaynaa Suufi Store. Marka waxaanu ka iibsanaynaa alaabtii ciidda carruurta, sida baaskooladihii, qoryihii yaryaraa, midhihii, gawaadhidii ciyaalka, waxay carruurta ku ciyaarayeen, annagoo ka iibsanaya. TV-gu oo nagu soo booqday ayaa aad buu mahadsan yahay, si fiican baa looga adeeganaya. Waxaan leenahay dhammaan bulshadii reer Somaliland ee halka hantidu kaga burburtay, Allah u barakeeyo waxa u hadhay iyo waxa insha Allah qof walba wixii u hadhay Allah u barakeeyaanu leenahay. Marka dhaqdhaqaaqiiba dib uu bilaabmay, waxaanu ka socdaa halkan fakinka ayaan ku sugannahay oo dib looga furay, looga istaaray. Marka insha Allah waxaan leenahay Allah u barakeeyo nin walba wixii u hadhay.
Ganacsatada kale ee suuqa Waaheen khasaaruhu ka soo gaadhay islamarkaana dib u bilaabay ganacsigooda waxaa ka mid ah oo goobo cusub oo ganacsi ka furay agagaarka suuqa Fakinka ee magaalada Hargeysa. Iyagoo ka hadlaya goobahan cusub ee ganacsi ee ay fureen, iyagana waxaa hadalkoodii ka mid ahaa.
Macmiilkaygii sharafta badnaa ee xoolaha naga iibsan jiray, ee Ilson Store ku xidhnaan jiray, ee koontarkii suuqa Waaheen ahaan jiray, maanta waxaanu ka furnay xaafadda Faking. Suuqa si wanaagsan buu nagu socdaa, alxamdulillah. Wixiina soo gaadhay Ilaahay baa noo keenay. Wixii iminkaan dhex taagnay Ilaahay baana siiyey, subxaana jala jalaaluhu. Ilaahayna badan baan mahadnaqaynaa. Meheradu waa kuwa noo camiran. Meherada waxaa ka mid tahay weliba meheradihii ka badbaaday dabka. Saddex meheradood, afar meheradood bay ahaayeenoo isku layna. Kuwii jaarkooda shay lagama saarin, oo qudradda dadku ilaa imika la yaaban yihiin. Kuwii jaarkooda shay lagama saarin, laakiin afar meheradood isku dhegsan hal shay kama guban, ciddii uskeed kama guban.